الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee Suuratu Tawba. Aayaddan darsigeena hore aakhirkiisii ayaan marnay, marka iyadoo waxaynu ka dhiman yihiin ayaa waqtigina ka dhacay, marka waa ku celinayna. Allah wuxuu yidhi: faida nsalakha, markay dhammaadaan oo ay baxaan, al ashhuru bilihi, alxurumu oo xurmada lahaa. Sida aynu soo sheegnay, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa bilihii xurmada lahaayo asalka ah oo markaa lagu dhex jiro wey. Waxaana loo yidhi bilihii xurmada lahaa iyadoo qaybi ay tagtay, maadaama lagu dhex jiro waa laysaga idlaaqay. Markaas waqtigaas wuxuu ku dhammaanayaa 20-ka Dilxija iyo Muxaram 30-keeda, haddii macnaha ay habeen uu ku darsamo ama waa ka dhinaan karaa. Aduu bisha Shuwaal, waxaan leeyahay bisha Rabiicmuxaram, bisha Safar kowdeeday ku dhammaanayaan markaas, ilaa 3 biloodoo isxigaa kuwaa wey. Rajab iyadu gadaal bay xigtaayo, la sugi maayo. Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala iyo rag kale ayaa sidaa doortay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ashhuru atasyiir bilihii la oran jiray weeyaho Ilaahay uu soo yidhi fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin. Sidaa haddii la yidhaahdo, haddii maalintaas bisha Dilxija 10-ka ay tahay iyo afartaa bilood ka bilaabanayaan, 20-ka Dilxija ka dhiman, 30-ka ku dar Muxaram, Safar 30-keeda ku dar, waa 3 bilood, 2 bilood iyo 20. Rabiicul Awal ku dar, 3 bilood iyo 20, 10 baa ka dhiman. Rabiicul Aakhir 11-keeda ayay afarta bilood ku dhammaanayaan markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqtigaas markuu dhammaado, faqtuluu, la dagaalama, almushrikiina, gaaladii la dagaalama, xaysu wajadtumuuhum, meel allaalay meeshaad ka heshaan kula dagaalama, wakhuduuhum, qabta, meel alle meeshaad ka heshaan ku qafaasho ku qabta, waxsuruuhum, maxaan ku idhaahdaayey, kooba. Oo xasrigu waxaa weeye isweer in laga qabto, meel allaale meeshay joogaan in lagu qabto. Waqcuduu, u fariista, kulla marsadin, jid dhammaantiis u fariista. Marsadku waxaa weeye meelaha cadowga aada ogtahay inuu soo marayo, marka loo fariisto oo loogu gabado sidii si kada ah ama degdeg ah markaa loogu dilo ama loogu qabto. Waa kan xayu faqtulu mushrikiina, la dagaalama gaaladii, xayu wajadtumuuhum, meel kastoo aad ka heshaan, ama xaram ha ahaato ama xilli ha ahaato. Wakhuduuhum, qabtoo qafaasha, waxsuruuhum, isweer ka qabta oo xasriya oo macnaha hor joogsada weeye. Waqcuduu, u fariista, lahum iyaga, kulla marsadin, meel kasta oo dariiq ah, jid kasta u fariista. Aayaddan aayatu sayf weeye, waa aayadda qur-aankii waqtigii makiga ahaa soo degay oo marar badan lagu lahaa gaalada u safra, ka iskaga jeensada ee gacanta ka laaba. Wakaas dhammaan aayaadkaas aayaddii la yidhi waa nasakhday aayaddan wey, oo Ilaahay uu yidhi gaaladii la dagaalama, afartaa bilood laydiin qabtay markay dhammaadaan, meel allaalay meeshaad ka heshaan idinkoo tallaabooyinka la sheegay ka qaaday. Allah wuxuu yidhi: fain taabuu, hadday toobad keenaan oo towxiidka ay ku dhawaaqaan, wa aqaamuu salaata, salaadiina ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakadiina ay bixiyaan. Saddexdaa rugn haddii laga helo, haddi arkaantii kale oo maxaanku idhahday islaamkana iyo iimaankana waa laga helay. Haddii laga helo arrimahaas, towxiidkii bay ku dhawaaqeen, salaadii bay tukadeen, haddee waa soomayaan, xaj hadduu ku waajibay waa la imaanaya, waatawu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, fakhalluu, bannaya baa Ilaahay yidhi, sabiilahum, jidkooda u bannay, waxbaa hau raacan. Waa inoo imaan doontaa haddii tilmaamaha laga helo, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin weeye, towxiidka iyo diinta walaala idinku ah. Ina Allaha, Allahna sidiisaba maadaama ay toobad keeneen, gafuurun, Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Allah wuxuu yidhi: wain axadun, qof oo min almushrikiina, mushrikiinta ka midi, istajaaraka, hadduu kaa magangelyo dalbo, hadduu kaa ammaan dalbo inaad ammaan gelisid, fa ajirhu, magangeli baa layidhi, ammaan geli baa layidhi, waxba ha u raacan, xataa yasmaca, Ilaa uu ka dhegaysanayo kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa ilaa uu ka maqlayo. Qur-aanka ku akhriya, macnaha wacdiya, waka xaqa suu u fahmo. Uma dabadeedna abliqhu, gaarsiiya, ma'mana, meeshuu ku badbaadayay iyo dhulkiisii u gudbiya. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa qof gaal ah oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wadanka ganacsi buu ku imaan karaa, dan kaluu ku imaan karaa, diinta islaamka inuu ogaaduu rabaa. Qofkaas la taaban maayo waktigii, xataa haddii lagu dhex jiro macnaha dagaalka la taaban maayo, maadaama nebiga uu soo magan galay calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankii baa la dhegeysiinaya, qur-aankii baa loo akrinaya, bal inuu wax ku fahmo. Hadduu markaa soo islaamana khayr, hadduu soo islaami waayana waa la kaxaynayaa, degaankiisii iyo gaaladiis baa loo geynayaa. Waaga kadib haddii la doono ha lala dagaalamo isagay gaalada u tegay, laakiin inta ka horeysa la dhagri mayo. Wain axadun, inta hadda shardiyada ah isim ma raacdo sida la ogyahay. Marka ficil waxaa u qadaran istajaaraka ay fasidhay, ee wain istajaaraka, hadduu kaa magangelyo dalbo, axadun axad oo min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka uu kaa magangelyo dalbo, macnaha uu kaa ammaan dalbo wey. Istijaarada meeshaan waa alablamni, hadduu kaa amni dalbo inaad nabadgelisid, faajirhu, nabadgeli baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlayo, kalaam Allah, Ilahay hadalkiisa. Kalaam Allah waxay xujo ku tahay dhammaan dadka diiday Ilaahay inuu toos u hadlo, ila firaq badan oo xataa muslimiinta u nisba sheegta ayaa kalaamka Ilaahay anfiyey. Uma dabadeedna abliqhu, gaarsii baa layidhi. Hadduusan soo islaamin oo diintii uu diido, gaarsii ma'mana, meeshii ku badbaadayay, macnaha dhulkiisii iyo dalkiisii ha loo gudbiyo iyadoon waxba la yeelay. Daalika, xukunkaas Ilaahay wuxuu sidaa ugu xukumay oo marka hore la nabadgeliyo, marka dambana qur-aankii la maqashiiyo, dabeedna la gaarsiiyo dhulkiisii, biannahum, bisababi annahum, kuwa gaalada inay yihiin darteed, qowmun qolo, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Marka qur-aankii ha loo akriyo oo waxa la ogeysiiye, waxba kala garan maayaan. Allah wuxuu yidhi: kayfa, sideebuu, yakuunu ugu ahaanaya, lilmushrikiina, kuwii gaalada ahaa, cahdun, ballan sidee bay ugu ahaanaysa loo ilaaliyo, ballantaasoo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay oo Ilaahay xaggiisa looga ilaaliyo, wa cinda rasuulihi, rasuulkiisa agtiisana sala Allahu calayhi wasalam ballan looga ilaaliyo. Gaaladii sidee bay ugu ahaanaysaa? Macnaha ma istaahilaan weeye. Hadda wixii ka dambeeya nimanka mushrikiinta ah wax ballan ah Ilaahay xaggiisa in looga ilaaliyo ama nebiga xaggiisa in looga ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina, kuwii mooye. Kayfa yakuunu, macnaha laa yakuunu iyadoo la yidhi oo istifhaamkan bimacnaa waa nafyi weeye, macnaha laa yakuunu u ahaan mayo, lilmushrikiina, kuwa gaalada ah, cahdun, ballana u ahaan mayso, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa lagu ilaaliyo, iyo wa cinda rasuuli, rasuulkiisa agtiisa wax ballana kuma laha, ila aladiina, kuwii mooye, caahadtum, aad kula ballanteen, cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh agtiisa aad kula ballanteen mooye, oo masaajidka macnaha xaramka ama Maka idinkoo jooga ballan aad la gasheen mooye. Fama staqaamuu, intay idiin toosnaadaan, lakum idinka oo ballantii kuwaas ay idiin ilaaliyaan, fastaqiimuu, idinkuna u toosnaada oo ballantii u ilaaliya, lahum, kuwaas idinkuna ballantii u ilaaliya. Ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay kaga cabsada weliba ballanta ay ilaaliyaan. Ilaahay waa jecel yahay, ballanta u ilaaliya, oo maadaama iyagu aana idinka bixin, idinkuna ballanta ha uga bixinina. Kuwaana kuweeye. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, weliba dad badan baa mooda inay yidhaahdeen, waa nimankii mushrikiinta ahaayo sulxul Xudaybiya sanadkii lixaad ee hijrada nebigu uu la galay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la sheegay, laakiin maadaama la yidhi fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, ee uma ay ballantii kama ay soo bixin, oo waatay hadde ka baxeenoo ee nimankii Khusaaca oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo heshiiska lalahaa, xilfiga la ahaa, Bani Bakar intay usoo raaceen waatay uga hiiliyeen. Waana arrintii keentay sanadkii sideedaad inta lagu soo duulo magaaladii Maka in laga qabsado. Qowlka amuudi raajixay waxa weeye ee aayaddan iyo aayaddii hore aynu soo marnay oo Ilaahay uu yidhi: ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yunqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axadan, isku qolo ayay ka hadlaysaa, oo labada qoloba waxay ka hadlayaan Bani Bakar, macnaha qabaa'ilkooda qeybo ka mid ah. Ee ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen Waa Banu Damra nimankii la ohan jiray oo reer Bani Kinaana iyaguna ahaa. Maxaa yeelay nimankaasi ballantii kama bixin, welina waxbaa u dhimanaa kuwaas weeye. Sidaa in la yidhahdo ayaadna moodaa inay fiican tahay. Allah wuxuu yidhi: kayfa sideebay ballanay kuwa ugu ahaanaysa oo ballan loogu ilaalinayaa? Wain yadharuu, hadday adkaadaan, calaykum korkiina hadday idinka adkaadaan oo idinka ilhelaan. Meeshan yadharu ee idhaarka loo jeedaa waxa weeye inay idinka adkaadaanoo ay idinka ilhelaan. Kayfa sideebay ballan ugu ahaanaysa oo ballan loogu ilaalinaya? Walxaale in yadharuu, hadday idinka adkaadaan, calaykum korkiina, laa yarqubuu, gaalo idiin ilaalin mayaan, fiikum idinka dhexdiina idin ilaalin mayaan, ay liajlikum ee ilan qaraabanimo idiin ilaalin mayaan oo idinku tixgelin mayaan, walaa dimmatan, cahdi iyo ballanna idiin ilaalin mayaan. Yurduunakum, waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahihim, afafkooda ayay idinku raaligelinayaan, watabaa way diidaysaa, quluubuhum, waxa afka ay idinka sheegayaan oo wanaagga-ana quluubtooda waa diidaysaayo, quluubta waa idinka ciil qabaan oo ciil baa idinka buuxa quluubtooda. Wa akharuhum, badankooduna sidoodaba, faasiquun, kuwa Ilahay daacadiisa ka fogaaday weeyaho, macnaha gaalnimaa qalbiga uga buuxda. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya gaalo nimanka la yidhaahdo sidoodaba ballan inaanay gelin, ballanna aan loo ilaalinayn. Maxaa yeelay inta ballantay ilaalinayaan waa inta ay kaa baqayaan oo ay isleeyihiin waxbaad yeeli kadhaa ama muslimiintu waa idinka adkaan karaa, waa inta maslaxad ay idinku wataan. Laakiin maalinta ay idinka adkaadaan oo maslaxadooda ay idinka waayaan, wax ay idiin ilaalinayaan ma leh. Bini aadamku badanaaba laba arrimood ayaa laysku ilaaliya oo laysku qiimeeya, laysku tixgeliya: dhalasho iyo ballan. Midna idin ilaalinmaya. Sidaas Ilaahay sheega weeye. Gaalo waxa maanta aada maqlaysaan dowlad gaalo ah iyo dowlad islaam ah xiriir leh, gaaladaa danaysanaysa, iyagaa xukuma, dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed, dan kastaa ku wateen, iyagaa dan leh. Maalin dantooda ay kaa waayaan waxba kuu reebi mayaan, way kula dagaalamaan. Intaasa waynu arkaynaayo, wax allaale wixii ballama ahoo muslimiinta ay la galeen say doonaan bay uga baxayan. Markay dantooda is yidhaahdaan ka heli maysa. Dowlad gaalaa baan saaxiib nahay ama walaalo aan nahay ama heshiis naga dhexeeya haddaad maqashid, danta iyagaa leh, iyagaa kugu danaysanaya. Markii 80% ama 90 iyagoo ay kugu danaystaan, 10% baa laga yaabaa xoogaa yar adigoo aan macno lahayn ina aad ka heshid. Fiir hadda wadamada dariska ah, burburka Soomaaliya ayaa iyaga faa'iida ugu jidha. In dowladda dhalato ma rabaan, maxaa yeelay dhaqaale hadday tahay, siyaasad hadday tahay, amni hadday tahay, waddanka iyagaa xukumaya. Dowlad marka kuma ogol. Marka in la yidhahdo xiriir baan la leenahay waa wax aan waxba ka jirin wey, iyagaa kugu danaysanaya. Gaaladana waa sidaas. Allah mustacaan. Dadka waxaad moodaa qaarkood caqligii baa ka tegay, wax yar oo sandareerta ah bay waxay u qaadanayaan wax weyn inuu yahay. War dalkii aawo, dalkii dhan baa rabaa in lagaa qaaday, laguu soo qaxay, si la doono lagaa yeelay, maxaad gacanta kugu jiraba? Muxuu yahay xiriirka iyo walaaltinimada xiriirkaa sheegaysa? Waana sidaa Ilaahay sheegay. Kayfa sideebaa gaalada ballan loogu ilaalinaya? Walxaale in yadharuu, hadday qaalib noqdaan, calayhim korkiina mar hadday idinka adkaadaan, laa yarqubuu, idiin ilaalin mayaan, fiikum dhexdiina idiin ilaalin mayaan, ilan qaraabo idiin ilaalin mayaan, walaa dimmatan, cahdi iyo ballanna idiin ilaalin mayaan. Yurduunakum, waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahihim, carabadooda, afkay waxay ka leeyihiin saaxiib baan nahay, waa kula jiraa. Watabaa way diidaysaa, laakiin raaligelintaas quluubuhum, quluubtooda waa diidaysaa. Cadaawad bay idiin hayaan, maxaan ku idhaahday, dagaal baa qalbiga idinku haya iyo sidii dantooda idinka fushan lahaayeen. Wa akharuhum, badankooduna sidoodaba, faasiquun, kuwa Ilahay daacadiisa ka fogaaday wey. Ishtarow, waxay soo bedel qaateen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa waxay ku bedesheen, hamanan, adduun, qaliilan oo yar. Ile diinta waxay uga tageen xoogaagaas dareertada adduunka ah ay haystaan ayay diinta uga tageen gaalo. Ishtarow, waxay ku bedesheen, biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisii, intay aayaadkii Ilaahay ka tageen iyo towxiidkii iyo islaamkii iyo iimaankii, waxay ku bedesheen hamanan, adduun, qaliilan oo yar. Fasaduu, markaas haddana waxay hor istaageen, ay annaas, dadkii waxay ka hor istaageen, can sabiili, Ilaahay jidkiisa. Inahum, kuwa gaalada ah, saa waxaa xumaaday ma kaanuu, waxay yihiin, yacmaluuna, kuwa ku camal fala. Waa kufrigii macaasida ay samaynayaan, kaasaa wax kasta ugu xumaaday. Allah wuxuu yidhi: Laa yarqubuuna u ilaalin mayaan, fii mu'minin qof mumina u ilaalin mayaan hadday ka il helaan, ilan qaraabanimo u ilaalin mayaan, walaa dimmatan cahdiya balan awal ula lahaana u ilaalin mayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuctaduun kuwa xadgudbaya, mar walba kuwa xadgudbaya iyaga weeye. Allah wuxuu yidhi: fain taabuu hadday toobad keenaan kuwa gaalada ah oo towxiidkay ku dhawaaqaano ay soo islaamaan, wa aqaamuu salaata salaadii ay ogaan, wa aatawuu zakaata sakadiina ay bixiyaan, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye. Meesha dhalasho iyo adduun kale layskuma diidanayne, waxaa laysku diidanaa waa iimaanka qalbiga ku jira. Marday soo islaamaan waa idinla mid, qabiil iyasa idinla wadaagi, danab iyasa idinla wadaagi, magac yaana idinla wadaagi, dowlad yaana idinla wadaagin. Fa ikhwaanukum wey. Fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawuu zakaa, arkaantii kalena hadda way la imaanayaan. Fa ikhwaanukum walaalihiin wey fi diini, diinta idinku walaala. Allah wuxuu yidhi: wanfasilu waanu kala dhigdhigaynaa alaayaata, aayaadka waanu kala dhigayna, waanu caddaynaynaa, liqowmin qolo baanu caddaynaynaa, yaclamuuna wax ogo wax garanaya. Qof aantay wax garanaya aayaadka fahmi maayo wey. Ilaahayna ku daro kuwa aayaadka Ilaahay fahmaya oo ku cibro qaadanaya kuna waana qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: wain nakasuu hadday buriyaan kuwa gaalada ah aymaanahum dhaarahoodii hadday buriyaan, min bacdi cahdihim ballantii ay galeen oo idinla galeen ka gadaa. Ileen ballanta marka la gelayo waa laysu dhaartaa badanaaba, markaasaa ballantu miithaaq ay noqota. Wain nakasuu hadday buriyaan aymaanahum dhaarahoodii hadday buriyaan min bacdi cahdihim ballantay idinla galeen ka gadaa, wa tacanuu oo ay duraan oo ay wax ka sheegaan fii diinikum diintiinniina ay duraan. Nebigay wax ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam, towxiidkay wax ka sheegeen, axkaamtii islaamka, salaadiibay wax ka sheegeen, soonkiibay wax ka sheegeen, shay diinta islaamka ka miday dureen. Faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri gaalnimada kuwa madaxda u ah, gaalnimada madaxdeeda la dagaalama. Macnaha gaalada kuwa madaxda u ah wey. Haddii madaxa laga beegana haddii raacyadoodii waa raacayaan wey. Innahum iyagu kuwaas laa aymaana wax ballama ah lahum iyaga uma sugnaan, wax ballama ah ma leh oo ballan ma galaan. Aymaan waa jamcu yamiin. Dhaarta meeshaana waxaa loo jeedaa ballamo ay idinla galeen ilaalin mayaano, wax ballamo ah iyo dhaaray idiin dhaartaan ma leh oo ka ansixi mayso wey. Laa iimaana culimmada qaar baa akhriyey laa iimaana, iimaan ma leh oo waa gaal. Lacallahum waxaana sidaa loo yeelaya loola dagaalamaya bal inay yantahuun, bal inay gaalnimada ka haraan. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala kuwii ballanta lala lahaa, muslimiintu ballanta ay la lahaayeen, laba arrimood marka laga helo, ballantii inay ka baxaan ama diintii islaamka inay wax ka sheegaan, markaa ballantoodii inay burayso lalana dagaalamayo. Meeshan culimmadu waxay keenaan gaalada jizyada laga qaado oo dadka muslimiinta ah xukunkooda ku dhex nool, oo culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen haddii ay ballantii ka baxaan laakiin diinta aanay wax ka sheegin waxba loo raaci maayo, waa la iska daynay. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya labadan arrimood hal mid oo maxaan ku yidhaahdaay hal mid oo ka mid a haddii laga helo, macnaha waa inay israaciyaan bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Marka ballanta looga baxayo waa inay ballantiina ka baxaan, diintana ay duraan. Labadaa markii laga helo ayaa ballanta looga baxaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, labada midkood haddii laga helo ballantii waa looga baxayaa. Ballantii waa looga baxaya macnaheedu waxa weeye dee waa la laynaya, waa la dagaalamaya, waana loo sheegayaa, la gaadimayo. Sidaas ayaana raajixa oo qofkii muslimiintu ballanta ay la lahaayeen hadduu yidhahdo ballantii waa ka baxay, waa looga baxaya isagana. Hadduu isagoo ballantii kuba jira uu diintii wax ka sheego, caqiidadii saxdaad wax ka sheego, axkaamta islaamka wax ka sheego, markaa idana ballantii waa looga baxayaayo, waa la dagaalamaya. Allah wuxuu yidhi: faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri gaalnimada kuwa madaxdooda ah. A'ima waa jamcu imaam, bimacnaa a'immata alkufaari baa loo jeeda, gaalada kuwa madaxdooda ah la dagaalama. Inahum kuwaas laa aymaana wax ballama ahi lahum iyaga uma sugnaanin, lacallahum waxay mudan yihiin sidaa waxaa loogu geliy loola dagaalamaya yantahuun, bal inay ka haraan gaalnimada ka joogsadaan. Allah wuxuu yidhi: alaa tuqaatiluuna, aladaani waa tii taxtiidiyada ah, macnaha boorin wey.
Alaa tuqaatiluuna, maxaad ula dagaalami la'dihi, maxaad macnaha ula dagaalami weydeen qowman qolo gaalo ah nakasuu buriyey aymaanahum, ballamadoodii buriyey, oo wahamuu ku fekeray biikhraaji rasuuli, nebiga inay soo qixiyaan oo Maka ay ka soo saaraan calayhi salaatu wasalaam. Walxaala hum iyagaa kuwa gaalada ah bada-uukum iyaga ah kuwii idinku bilaabay ee dagaalka awala mara, markii ugu horreeyey. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nimankii mushrikiinta ahaa oo reer Maka iyo gaal oo dhanba. Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaad ula dagaalami la'dihiin nimankaas, maadaama ballamadii ay idinla galeen ay idinka baxeen? Waana kuwii isku dayey nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ayaantii Daaru Nadwa xalay aynu soo marayna ay ku shireen nebiga dilkiisa wayay ku heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Dagaal hadday noqotona iyagaa idinku bilaabay oo ayaantii Badar weerarka watay soo qaaday. Waka Allah wuxuu yidhi: alaa tuqaatiluuna, maxaad ula dagaalami la'dihi, macnaha la dagaalama wey, qowman qolo nakasuu buriyey aymaanahum, ballamadoodii buriyey aada la gasheen, oo wahamuu ku hamiyo ku fekeray biikhraaji rasuuli, nebiga inay soo saaraan calayhi salaatu wasalaam, magaalada Maka inay ka soo saaraan. Walxaal hum iyagaana bada-uukum idinku bilaabay awala mara, markii ugu horreeyey, ay bilqitaali, dagaalka iyagaa idinku bilaabay. Ilaahay wuxuu yidhi: atakhshawnahum, war ma ka cabsanaysaan kuwaas? Waa boorin kale. War miyaad ka baqaysa, miyaad ka cabsanaysaa? Ha ka cabsanina wey. Maxaa yeele faallaahu Allah ayaa axaqu mudan an takshawhu inaad ka cabsataan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa muminiin haddaad tihiin. Ilaahay baa mudan inaad ka cabsataan. Maxaana Ilaahay lagaga cabsanayaa? Gaalada in lala dagaalamo oo la iska dhiciyo oo aan laga biqin ayaa Ilahay lagaga cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: qaatiluuhum, la dagaalama kuwa gaalada ah, yucadibhum allaahu, Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa, biaydiikum, gacmihiina Ilaahay ku cadaabaya, oo ama waad laynaysaa ama waad dhaawacaysaa. Waka wayukhsihim, Ilaah waa dullaynayaayo, waa lasoo qafaalanaya. Wayansurkum, Ilaahay waa idiin hiilinaya, calayhim, korkiina Ilaahay idinka hiilinayaayo, macnaha waad jebinaysaan weye. Wayashfi, Allah wuxuu caafimaadinayaa, suduura qowmin, qolo laabahoodna Ilaahay jabkay jabaan waa ku caafimaadinaya, mu'miniina oo mu'miniin ah. Wayudhib, Ilaahay wuxuu baabi'inaya, hayda quluubihim, dadka mu'miniinta ah quluubtooda ciilkiiyo caraday u qabeenna ee guushaa laga adkaado, gaalada la jebiyey, ayaa caradaasi kaga baaba'aya, ay kaga baaba'aysa. Wayatuubu allaahu, Allahna waa ka tood aqbalaya, calaa man yashaa, ciddii uu doono, iyadoo waxa gaalada la mariyey ayaa haddana ciddii Ilaahay uu doono xaqa iyo towxiidka waafajinaya, Ilaahay ka tood aqbalaya. Labadan aayadood sidaan arkayno, Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya faa'iidada ay leedahay gaalada in lagu jihaado oo lala dagaalamo oo la iska dhiciyo. Dhowr faa'iida Ilaahay u sheegay. Kan hore waxa weeye: qaatiluu, la dagaalama, yucadibhum allahu biaydiikum, gacmihiina Ilaahay ku cadaabaya, waad laynaysaa, waa la maxaan ku waa la dhaawacayaa. Wayukhzihim, Ilaahay waa dullaynaya, waa laga adkaanaya, waa lasoo qafaalanaya, qof lasoo qafaashay waa la duleeyay. Wayansurkum, Allah waa hiilinaya, calayhim, korkiina ayaa Ilaahay idinka hiilinayaayo, waad jebinaysaan. Oo gaalada in la jebiyo maxaa lagu gaarayaa? Dee dagaal baa lagu gaaraya, qitaal baa lagu gaarayaa. Hadal iyo meel iska fadhiiso iyo saaxiib baan la ahay iyo waa la heshiinaya, gaalo laguma jebin karo. Wayashfi, Ilaahay wuxuu caafimaadinaya, suduura qowmin, qolo laabaheed, mu'miniina oo muminiina. Dad badan baa jiray oo gaaladu dadkoodii bay laayeen, ama iyagay waagi hore ciqaabi jireen, naf iyo maal bay dhibeen, af iyo adin bay ka dhibi jireen. Dadkaas marka laabahooda kuwaas caray ugu hayeen. Markii gaaladii la jibiyo laga adkaado, dadkaas laabahoodii wixii cudur ahaayo kuwa ugu jiray oo ay ka caraysnaayeen waa caafimaaday. Maxaa yeele haddii cadowgaaga la jibiyo laga adkaado, qalbiga kuwa caafimaadayaayo. Tan waa ciilbeeridii wey, qofku waa ciilbeeraya. Wayudhib, Allah wuxuu tabinaya oo ka qaadaya, hayda quluubihim, quluubtooda wixii cara ah oo ugu jiray. Waa kuwa markaa la dagaalamaya. Moodo culimada qaarkood inay yidhaahdeen marka gaalada lala dagaalamayo waa la isu ciilqabaa, muminiinta markaa u ciilqaba. Haddii gaalada la jebiyo, caradii markaa qalbigooda ku jidhay waa ka caafimaadayaano, Ilaahay waa ka saaraya qalbigooda. Wayatuubu allaahu, gaalada weligood ma dhib uun bay ku soconayaan? Maya, ciddii uu doono ayaa Ilahay ka tood aqbalaya.
Wayatuubu Allahu, Ilahay waa ka tood aqbalaya, calaa man yashaau, cidduu doonaho way soo islaamayaan. Wallaahu Allahna caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Allah wuxuu yidhi: am xasibtum, bal axasibtum, ma waxaad u malaynaysaa? Amtaana waa tii muqadacada ahaydoo bimacnaa bal ahayd. Am xasibtum, bal iskabadaa'i, axasibtum, waxaad u malaynaysaa muminiinay, an tutrakuu, in laydinka tegayo oo layska kiindaynayo oo dagaal aan laydin gelin oo jihaad aan laydin farin. Walamaa yaclam illaahu, Allah iyadoo aanu bannaanka soo dhigin, alladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo gaalada la dagaalamay oo minkum idinka mid ah, alladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum xaal idinka mid yihiin, oo walam yattakhiduu aan yeelan min duuni illaahi, Allah ka sokow, walaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay ka sokow aan yeelan, walmuminiina, muminiinta ka sokow aan yeelan, waliijatan, waday hoosaad gaalada ah aan samaysan, iyo kuwa macnaha iyagu gaalnimadooda ay caddaatay oo jihaadka aan gelayn, inaan iyadoo aan sidaa laydin kala saarin in laysakiin daynayo oo nabdoona laydinku daynayo miyaad moodaysaa? Wallaahu Allahna khabiirun, Allah xogaal u ah weeye, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Aayaddan waan arkan, Ilahay wuxuu inuu ku sheegaya dadka deganaansho iyo nabad iyo dagaal la-aan dadka muuminiinta ah inaan loo daynin. Maxaa yeelay waa layshuwan yahay, munaafiqii iyo kii maxaanku irahda jihaadka aadayey, kii jihaadka ka baqayey, kii daacadda ahaa, midkaan daacadda ahayn. Amniga inta la haysto nin walba waa libaaxo, waa la isku dhex jiraa. Laakiin maalinta jihaad la isu diro oo dagaal la galo waa la kala baxaya. Am xasibtum, ay bal iskabadaaye, axasibtum, waxaad u malaysa muminiinay, an tutrakuu, in laysakin daynayo. Axasiba annaasu an yutrakuu bay la mid tahay. Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclamu asaabiriin. Ciyaar ciyaar laysu dayn mayo, waa lays imtixaamaya. An tutraku miyaad u malaynaysaa in laysakin daynayo? Walamaa yaclam illaahu, Allah isagoo aan ogaanin. Awalba Ilaahay waa ogaaye, cilmigan cilmu dahuur cilmiga la yiraahdo wey, macnaha iyadoo Ilaahay bannaanka aanu soo dhigin oo dadka aan la kala saarin. Aladiina kuwa Ilaahay bannaanka aanu soo dhigin, jaahaduu jihaaday, minkum xaal idinka ka mid yihiin, oo walam yattakhiduu aan yeelanin, min duuni illaahi, Allah ka sokow, walaa rasuuli, rasuulka Ilaahay ka sokow, walmuminiinti ka sokow, waliijatan, saaxiib hoosaad aan yeelan. Waliijadu waxa weeye gaalada xoghayn in laga dhigto ee dadka lala tashado oo qofka xogtiisa hoose haya, sirtiisa haya. Mar haddaad aragtid qof gaalada xogtiisa u dhiibtay oo sirtiisa ay hayaanna, waa ku daaye kaasi. Maxaa yeelay gaalkaasi gaalada kale u gudbinaya dadka muslimiinta sirtoodii, halkaas ayaa jabkay dhibaatada ay ka imaanaysa. U fiirso marka, gaal in xoghayn laga dhigto, waliija waa xoghay, qofka la talinaya. Maanta caalamu islaami inta badan la taliyaal waxa u ah dad gaalo ah. Waa ka xataa Soomaalida hadda ee wasaaradaha hadday noqoto madaxda, badanaaba talada waxaa u haya dad gaalabaa qorshaha u dejiya. Allah mustacaan, see loo guulaysanayaa marka? Wallaahu Allahna khabiirun, Allah sidiisaba xogaal u ah weeye, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan dadow. Ilahay waa idin ogyahay, waa digniin. Allah wuxuu yidhi: maa kaana, uma ahaanin, lilmushrikiina, kuwa gaalada ah, xaq uma leh, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisii inay camiraan, shaahidiina, xaal ay uga markhaanti kacayaan, calaa anfusihim, naafyaalkooda, bilkufri, gaalnimadii, inay gaalo yihiin, iyagoo naftooda uga markhaanti kacaya oo gaalnimadooda caddaysanaya, inay haddana masaajidii iyagoo camiraan oo ay dhex joogaan suurtagal ma ah. Ee quraada qaarkood masjid Allaahi bay akhriyaan oo markaa xaramka in loo jeedo, ee innagana hadda waynu haynaayo waa jamac, jamaca in loo daayaana fiican, oo sidiisa qof gaal ihi masaajid inuu camiro ou dhex joogo oo yidhahdo Ilaah baan ku caabudaya, waa inaan marna laga yeelin. Tacmiirka sidoo kale waxaa soo gelaya dhismihii gaalada masaajidda ay kuu dhisaysay. Maxaa yeele hadhow kugumana sheeganaya, waxay ku odhanayaan: annaga masaajida kuu dhisnay. Maa kaana, uma ahaanin, lilmushrikiina, kuwa gaalada ah, una ansixi mayso, suurtagalna ma ah, lagana yeeli maayo wey, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, Ilahay masaajidiisii, shaahidiina, xaalay ugu markhaanti kacayaan, calaa anfusihim, nafyaalkooda, Bilkufri, gaalnimaday uga markhaanti kacayaan. Oo xataa afka haddaanay ka oran ee gaalaan ah, afka aysan ka caddaysan, dee asnaamtii bay caabudayaan, maxaan ku idhahdaay, cibaadadii Ilaahay bay ka tegayaan, tukan mayaan, xariggii Ilaahay bay gooyeen, nebigay necab yihiin, ama waxay ku odhanayaan annagu nasaaraan nahay, yahuud baan nahay, dee gaalnimada cadaysteen. Markaas Allah wuxuu yihi ulaa'ika kuwaas xabitad waxaa budhay acmaaluhum, acmaashoodii waa budhay kuwaas, acmaashoodii, sadaqadii iyo ixsaankii iyo wixii mararka qaarkood la moodayay inay Ilaahay ugu dhowaanayaan ka kac wey. Wa fi naari, naarta dhexdeeda ayay hum iyagu khaaliduun ay ku waarayaan, naar bayna ku waari doonaan kuwaas. Allah wuxuu yidhi yaa marka masaajidda inay camiraan xaq u leh waa kuwa waa dadka Allahi maalinta qiyaame rumeeyey oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay ka cabsanaya, dadkaas ayaa masaajidda camiraya. Inamaa yacmuru waxaa camiraya oo keli ah masaajid Allaahi, Ilaahay masaajiddiisa waxaa camira man qof aamana rumeeyey billaahi, Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe, oo waaqaama salaata, salaadiina toosiyey, wa aata zakaata, zakadiina bixiyey oo zakadii la yimi, oo walam yakhsha aan cabsan ila Allaha, Allah mooye cid kalena aan ka cabsan, Ilaahay keliyuu ka baqa, cid kale kama baqo. Allah wuxuu yidhi facasaa, xaqiiqa waxay ku yihiin casaadan hadda qur-aanka waa tii la yidhi casaadiisa oo dhanbaba xaqiiqa weeye, waxay xaqiiqa ku yihiin ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaanayaan min almuhtadiin, kuwa hanuunsan inay ka mid yihiin ayay kuwaasi xaqiiqa ku yihiinoo dadka hanuunsan waa kuwaas. Waa bishaaro dadka masaajidda Ilaahay ku tukanaya oo maxaan kula imaanaya oo camiraya oo Ilaahay ku xusaya oo salaada tukanaya oo tilmaamahaa leh, Ilaahay baa iimaan uga markhaanti kacay. Qof aan muumin ahayn masaajidda Ilaahay kuma cibaadaysto. Ee nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan qof masaajidka ka caado yeeshay, uga markhaanti kaca qofkaas qof mu'minah inuu yahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.